Weli waxaa socda badbaadinta qoysas ka soo barakacaya fatahaadaha webiga Jubba uu ka geysanaya guud ahaan Jubbaland. Qoysas badan oo biyaha ay soo barakiciyeen kuwa oo ku noolaa degmada Jamaame iyo deegaano ku teedsan sida Turdho, Yiirey, Naftaaquur, Bangeeni iyo deegaano kale ayaa laga soo badbaadiyey biyaha iyagoo soo gaariyey deegaanada dibudejinta loogu sameynayay ee Qaamqaam. Dadka oo ay ka muuqato dhibaatada iyo diifta oo ay u dheer tahay xanuuno iyo gaajo ayaa loo fidiyey daryeel caafimaad iyo xanaano, waxaana marka hore la geynayey goobo loogu talagalay si markaasi loogu soo dhaweeyo islamarkaana loo siiyo cunno bisil. Dadka oo u badan kuwa u nugul dhibaatada sida haween, carruur iyo waayeel ayay wasaaraddu oo isticmaalaysa doonyo kaga soo daabulaysaa meelo fogfog, waxaana si xawli ah u socdo awoodda biyaha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka Jubbaland, Maxamed Cusmaan Jaamac Jemis, oo ku sugnaa deegaanka Qaamqaam halka oo ay dadku ugu badan ay kusoo barakacayaan, ayaa uga warbixiyey warbaahinta dowladda tirada dadka ay soo gudbinayaan iyo sida wasaaraddu ay u maareynayso.
Mar kale weli waxaan joognaa Qaamqaam, qaybtii oo emergency-ga ee aan dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee ka imaaday Jilib iyo Jamaame aan kaga badbaadinaynay. Doomankan waa doontii saddexaad ee hadda inoo soo socoto oo hadda aan maaragtay dadka ku badbaadinaynay. Dhibaato adag ayaa ka jirto dadka Soomaaliyeed, waxay dhib iyo kadeed ay ku qabaan maaragtay biyihii fatahaadihii dhibaatadii dhacday in badan maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadu Ilaahay keenay nusqaanteedii bay noqotay. Ilaahay baana u mahad celinaynaa oo maaragtay dhibkan keenay, Ilaahay baa ina naga qaadi karo. Waxaan weli u taagannahay waktigan oo 10 saac saacaddan hadda aan taagannahay inaan dadkii badbaadino. Qaybtii u dambeysay maanta waxaan seefgaraynay inaan badbaadino, Ilaahay baa wax badbaadin kara, ilaa iyo 100 qoys oo caruur iyo maati iyo dadkii dadka ugu nuglaa ahaa, kaas oo ah ayagoona waxba wadanin, dhar wadanin, cunto wadanin, meel Ilaahay subxaana wa tacaala biyahaas ka soo cararay meeshii ugu rooneed ay kaga imaan kareen halkaa ay ahayd. Annagana waxaan u taagannahay inaan badbaadino, seef garayno, Ilaahay subxaana wa tacaala meeshay degi lahayeen maaragtay aan siino, cuntadooda siino, hoygoodna siino. Saa hadda u aragtaan waa qeyb, waa doontii saddexaad ee hadda soo socoto oo hadda aan rabno inaan seef garayno oo dadkii aan ka keenno. Weli waa taagan tahay, laba jeer oo kale ayay dadka maaragtay lagu badbaadinaya, yani lagu soo qaadi doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo fududeeyo, taas oo ah waajib na saaran ee wasaaradda mandatekeeda uu yahay dadaalada ay waddo ay rabto inay maaragtay ku badbaadiso dadka, maaragtay ku ogaato xal dhibaatooyinka jiro siday uga hortegi lahayd. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajaynayaa ina Ilaahay badbaadiyo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Biyahan waa qaybtii ugu dambeysay hadda oo badda uu kaga dareeyey. Saad hadda aragtaan waxa weeye waa doonta, waad aragtaa siduu biyaha yeelayo oo dhinaca uga dhacayo oo uu taagan yahay. Dadka iyadaba saaran yihiin, motoor baa saaran, waana lagu badbaadinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajaynayaa inay nabad ku imaadaan oo ay maaragtay ku soo badbaadino hadduu Alla idmo. Khayr baana rajaynaynaa. Iminka hadda waxaan ku soconnaa inaan maaragtay aan ka soo dejinno qofka xanuunsan iyo qofkii waayeela iyo qofkii kale aan caawino. Baabuurtii hadda way taagan yihiin oo waxaan rabnaa inaan maaragtay baabuurtii kusii saarno.
Cabdirasaaq Xasan Carte, warbaahinta Jubbaland, Qaamqaam.